Bal waayahay, Xildhibaan Maxamed Abiibow, markaad hooyo 9 bilood caloosheeda ku sida caruur markaad u diidaysay, ma sunnaha ogol mise Ilaahay baa ogol oo u diid ku yidhi? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysa waa barteeni aynu Facebook page kugu lahayn. Fadlan haddaad ku cusub tahay pagekan, like garee. Sidoo kale haddaanad like gareyn, follow soo dheh. Sidoo kale muuqaalkan haddii kusoo gaadho, markii kuugu soo horreysay uu kusoo gaadhay tahay, like tasaar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Awal waxaynu ka hadli jirnay xaaladda Sool baynu ka hadli jirnay, gobolkii maxaan dhahdaye amni darrada ay ciidamada huwantii soo ay ka dhaliyeen baynu ka hadli jirnay. Balse caawa waxaynu ka hadlanaa arrintaa arrin ka duwan baynu ka hadlanaa. Arrintii caawa aynu ka hadlanaa waa arrin nin xildhibaana, xildhibaan qarana oo xaaskiisii iyo dadkii uu dhalay dayacay. Dadka qaar baa soo odhan doona, maxaa kaa galay? Waxa weeye ninka xildhibaanka ee baxadha shalay oohin kusoo shaacbaxay waa nin ooyaya la idhaahdo, nin oohin shalay kusoo shaacbaxay, oohin lagu doortay dadka iyo qalbiga iyo quluubta. Markii la doorinayay dadku waxay moodayeen nin xildhibaana oo cadaalad darro ku ooyaya. Berrina markuu xildhibaan noqdo, xildhibaankaasi uu dadka u raadin doono cadaalad. Wuxuu shalay lahaa, waaniga ooyaya, waaniga hortiina jooga, cadaalad baa idiin raadin doonaa, cadaalad baad heli doontaan ee igu doorta, waari doorta, shacabow doorta, shacabkaygi mee. Laakiin taa mid ka duwan baa timid. Maxaa yimid? Taa mid ka duwan baa dhacday oo maanta xildhibaan ooya ay haysatay. Waxa weeye in xaaskiisii maanta ay tiifiyada timid. Ceeb, isagoo xildhibaana, waar garanay dad dantu ay saa u gashay, adigoo xildhibaana oo mushaharkaaga la garanayo oo mushaharkaaga intaa yihiin malaayiin yihiin oo cashuurtii shacabka cuna, gabadh adigu aad qabtay caruurteediina inaad afduubatay, afduub intaad u yeedhay inaad caruurteediina afduub kaga qaadato. Maanta waxa weeye waa kuwa ayaan daro. Maanta waxa weeye inaad shalayna cadaalad baa idiin raadinaya, doorta oo hinigu doorta bacbacbacdaad haysay, maantana waxa weeye inay TV ay xaaskaagii hore timaado oo tidhaahdo waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib baan cadaalad darro ka tirsanaya. Waa foolxumo usoo korodhay dadka shacabka, waayo adigu waxaad tahay codkii shacabkaa tahay, soo maaha? Waxa weeye bal marka hore intaydaan waxba aynaan waxba ka odhan, bal waxaynu daawananaa hadal ay caawa ka hadashay TV kamid tviyada warbaahinta madaxa bannaan ay waraysteen baynu bal inantaa eegana, bal cabashadeeda. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa hooyo labadaasoo maarkasiin labadaa waxa weeye waa siday u ooyeysay yay labadaasi dhiig rooreen, waxay noqdeen casaan bay noqdeen. Bal waxa weeye bal waa kana ila hadla, bal waa kana in yaroo noqon muuqaalka ileega.
Ninka sidaa lifekaygu uu galay saan u ooyay, dhabanadaasi go'een, inuu isaga yahay inaan tuso. Kaan 5ta sannadood cidlada ku korsanayay uu igu yidhi ayada si oo Yuusuf ah, inuu haddana isaga iyo aabihii hab sharci darra iga qaadeen. Haddii soo garacin wuxuu ku yidhi adiga iyo midgaanka ay hadal hayaba halkaasaan xabadda ka saaraya. Who am I? Ha iga saar aniga xabada, Maxamed. Bal Maxamed aan ku weydiinaya, who am I anigu aad iga saarta xabad halkaas? Xabad baa halkaa ka saaraya. Kadib wuu ila soo hadlay lambarkiisa soo galay. Waa maxay baan ku yidhi xabadaas uu igu hanjabay. Kadib dad buu ku yidhi waxaan Kawsar maalin walba ku maslaxaa markay kacdaba ama xakabad siraa tag ama TV tagba $100. Ma ina yaray kala ganacsanayaan ama isa shaxaadayaan ama suuqa iska soo bixeen baanay, mise hooyadii ubadkaaga dhashay baanay? Ba horta anigu su-aal miyaanay ahayn? Naagta wax la siinayo ee boqolka lagu aamusiinayo, ma naaga wax kala karaysanayaanba oo suuqa kuga soo baxay ama uu shukaansanayo, mise hooyadii ubadkiisa la soo dhashay baan ahay, labadiisa inane yaa curadkiisa curadxigeenkiisaba dhashay, nolosha iyo mustaqbalka iyo wejiga quruxda badan kasoo dhexeeyay baan. Maxaan sabrayaa? Hooyo ilmaheedii iyo marfarxii xitaa la tusi waayay baan hay, iyagoo hooyo hooyo noo kaale carruurtaydu leh oo magaalada Hargeysana joogo. Maxaa la idhaha, Rabadaan iidii Rabadaan iyo iidii Arafaba ayaa la tusi lahay oo hooyo lahayo, hooyo hooyada lahayo oo ilmaheeda gaajo iyo dayac iyo silic walba usoo martay walaal, oo nin dhargay xoqanaya markaa ka xoqanaya markuu leeyahay dariskaaga gaajoonaya waa inaan dhargin. Markuu inaa biib leeyahay gurigu saasku ka bilaabmaa. Maxamedow, miyaanu hayn kii ilmahaaga xafaayadda lagaaga baray, khayrkaa xafaayadda ka bixinayay iyo caanahaba? Faamiliga ayaan kula tirsana, walaalkayo isaga ka yar 100% jeer ayaa ka bixinayay. Islaamka si caloosha wax qorayay, dariskaaga oo gaajoonaya ha dhargin, manadii dhabarkaaga ku jirto gaajoonaysaa daragti. Haye, anigu damqasha ay keentay maanta walaal, waan damqanaya, waan damqanaya, waan damqanaya. Ubadkayga halkaa hadday marayaan lama ogola inaan arko, waan booqdo. Maanta ilmihii shalay lagu yidhi isagoo bila jira naac ayadaasee banaankaa dhig oo soddon kugu soogan oo soddon kugu soogan oo inan kugu soogan oo inan kugu soogan oo cidi kugu eegin lagugu garab taagnayn, oo maanta markuu israacu 5 jir gaadhay Lagaa dhufsado markaad odayga weynaa ee reerka dhalay ixtiraamtaad meherada ku keento, ninkiina gaadhi lagu dhexgeliyo, hab fool xunoo sharci darra ah oo waxaan kugu yidhi wanjalaada lagaaga qaado. Waa ilmihan geedi gidaar walba ula hooyanay. Muxuu dad qaran ugu hayaa? Maxaa la yidhahdaa, xil ugu haynayaa? Muxuu qaran ugu shaqaynayaa? Muxuu dal iyo dabadba dadka iska dhanicina iska dhigaya qof, maxaa la yidhahdaa, dan iyo dalka iyo dadka dan kale? Maxamed waxaanu isaga dhiginba oo aanu dowladaha dalka haysta u dhaleecaynin, isagabaa dhaleecaysan. Ceebta gurigaagaa la asturaa. Markaasaa, maxaa la yidhahdaa, intan weliba aad iga maqlaysaa waxa weeye nin yaro kooban. Hadda Maxamed aan kaaga jawaabo in Abiib macnaha yacnaha dhaqanadiisa haddaan kaaga jawaabo, intan waa inta ugu fudud.
In Abiibow, cadaaladdu guriga ayay kasoo bilaabmatahay. Haddii aad gabadha furtay, miyaad caruur ila way kula dhashay, keligeed maad dhalin, keligaa maad dhalin caruurtee, maxaad caruurta gabadheeda, gabadha dhashay maxaad u tus weyday? Ma cadaalad daraa mise waa cadaalad? Hooyadii dhashay 9 bilood halkaa caloosha ku siday inaad maanta u diidid oo tidhaahdid ma arki kartid, taas ma cadaalad baa, in Abiibow? Waxa weeye, waxay tidhi dadka waxa uu iskaga dhigaa nin cadaalada, nin cadaalad horseedaya. Dadka wuxuu iskaga dhigaa nin wanaag ka shaqeynaya. Dadka wuxuu tusaa weji fiican buu tusaa. Dadka waxa uu tusaa hadal fiican baa uu tusaa. Wallaahi bilaahi waa munaafiq. Munaafiqnimada ina Abiib aanu ku arkano oo xaaskiisaas nooga sheekeynayso, weligaana ha aaminin xildhibaan Maxamed Abiib oo ooyaya. Imisa ayaa lahaa, maxay dhahdaayey, xildhibaanku waa xildhibaan fiican, si fiican buu hadlaa, waa xildhibaan qaran. Xildhibaanka iyo hawsha iyo wanaagga aad qarankaaga u samaynaysaa, xaaskaaga iyo caruurtaada soo heshiisay oo tiifiyadan ay, maxay dhahdaayey, ay maxay dhahdaayey, ay ka ooyeyso ka fadhiisi. Bal waa kane isagoo waxaynu dul istaaganaa isagoo mar kale cadaalad ka sheekeynaya. Bal waa kane afkiisa isku beeninaya. Wallaahi bilaahi, xildhibaan Maxamed Abiib inuu munaafiq yahay buu hadalkan idi tusi doonaa uu cadaynaya. Wallaahi, bal eeg, in yar ila dhegeysta hadalka, Ilahay baa idinku dhaariyay.
Qof kale dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola.
Muxuu yidhi? Qofka dulmi diidaya inuu dulmi kale dadka ku sameeyo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola buuri. Bal waayahay, xildhibaan Maxamed Abiibow, markaad hooyo 9 bilood caloosheeda ku sida caruur markaad u diideysay, ma sunnaha ogol mise Ilaahay baa ogol oo u diid ku yidhi? Bartaana uga jawaab. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaas ma munaafiq ba mise munaafiq maaha? Waxaa odhan doona dadka qaar baa odhan doona, war maxaa kaa galay, maxaa dhahday, maxaa kaa galay bay odhan doona, waad uga hadlaysaa xildhibaan Maxamed Abiib isagii xaaskiisa balaa balaa. War haddii ay isaga cadaalad ka weydid, ummadda ayay hor imanaysaa, ummadday u sheegaysaa, waa laga qabanaya xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana jecelahay dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee wanaag ka shaqeeya, gabadha masaakiinta ee dhabanadiisa u casaadeen si ugu hooyeysay, ay caruurteeda ugu hooyeysay, in insha Allah haddii Ilahay dhahdo wax loo qaban doono. Maxamed Abiibow, waxa weeye tiisaba daryeelaa tu kala ku dara, xaaskaaga iyo caruurtaada marka hore soo daryeel. Waxaanu aragnaa adigoo maalin kasta tiifiyada ka ooyaya oo maalin kasta leh hawl baan idii qabanaya, maalin kasta leh madaxweynaha qaranku waxa weeye cadaalad daru sameynaya, maalin kasta TV-ga qof ka dhaleecaynaya. Maxaad wax dhaleecaysaa? Gondahaagii baa sane, xaaskaagii caruurtaadii baad kala geynaysaay. Ma ninkaagaasaa wax dhaleeceeya? Ma ninkaagaasaa qaran u shaqeeya? Ma ninkaagaasaa dad u dooda? Ma ninkaagaasaa cadaalad ka hadla? Xildhibaan Maxamed Abiib, dadka odhan doona maxaad uga hadlaysaa, waxaan leeyahay waa nin weji fiican iyo oohini doortay bacbacbac lagu bartay. War waxaanu ku leenahay, niyo xildhibaan qaramatiid. Maalin horena waxaan arkayay nin ma garanaysaayey uu intuu ka kiraystay guri, markii dambe uu ku yiri kaalaga qaad xoog. Warda sharcigu xoog maaha. Madaxweyne Muuse Biixi maalin kasta waxaad tidhahdaa waa nin macangaga, waa nin adag baad tidhahdaa, oo maxay dhahdaayey sharciga ku tuntay. Wallaahi bilaahi, adigaa sharciga ku tuntay. Marna xaaskaagii aad caruurtaa wada dhasheen ee maxaan caruurtaada hooyadood baad ku leedahay halkaasaan kaa saaraya baastoolad. Waar sharciga kuu baneeyey inaad xabad ugu hanjidid adigoo xildhibaan qarana, waa kee sharcigaas? Bal noo sheeg, xildhibaan Maxamed Abiibow. Ma waxaad keentay maanta inaad xaaskaagii ugu hanjabtid xabad baastoolad madaxaan kaa saaraya? Cadaalad darradii aad madaxweyne Muuse Biixi maxay dhahdaa aad ku lahayd cadaalad daraad samaynaysaa, marka berri adigana xabad madaxa lagaa saaro, Cadaaladda kuu qabatay cadaaladda ayaynu eegi doonaa. Waxaan leeyahay dadka odhan doona maxaad uga hadlaysaa xildhibaan Abiib, maxaad uga hadlaysaa, waa gabadhiisiyo hinaasane. War adeer, gabadh adduunka dumarka waa lala guursadaa, waana la xaliyaa. Ee isagu xildhibaan Maxamed Abiibow, tani waa gabadhani, waa gabadhii kuugu soo dul qaadanaysay markaad ooyeysad, banaanada ku ooyeysay ee doorta cadaalad baa idiin samaynayaa, halkana macalimiinteydii baa jooga, halkan taad haysay, waa gabadhii kula joogtay. Maantana markaad dharagtay inaad iyada dibadda u saartood inan yaroo noqonoo fresh aad guursatid, wallaahi waa kuwa ayaan daro, bilaahi waa kuwa ayaan daro. War waxaan leeyahay mar walba cadaaladdu ha sarreyso. Inagu beejkeena waxaynu.